Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Ambasador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo muddo dheer kusoo jiray arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha Soomaaliya, xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo qaabka ay u shaqaynayso, howlgallada ka socda dalka ee dowladdu ay dagaal kula jirto kooxda dowladda kasoo horjeeda. Arrimahaasi ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka ama waraysiga inta uu socda, hadduu Eebaha wadala ogolaado. Ambasador Cabdixakiim, ugu horreyn kusoo dhawo waraysigan gaarka.
Waa dhowahay, waa mahadsantaha walaal.
Waa hagaag. Inta aynan u gudagelin ubuucda barnaamijka, waxaan rabaa inaan bal aad taariikhda iyo waxyaabihii ama shaqooyinkii aad soo qabatay aad wax nooga sheegto, Ambasador Cabdixakiim.
Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo bahda TV-ga SSTV fursaddan ay ii siiyeen inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib, anugu magacayga adaa sheegay, Ambasador Cabdixakiin Ugaas Cali Yaasiin. Wuxuu ku dhashay magaalada Xamar ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed 1959-kii 1-dii Juulaay, Sbitaale Generale De Martini baan ku dhashay. Nin magaalada Xamar ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ka soo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed muddo dheer u soo adeegay yaanahay. Waxbarashadii dhexe iyo sare markaan dhammaystay, waxaan galay kuliyaddii culumka siyaasadda ee macadkii Xalane oo Political Science Academy ahaa. Markaa waxaan soo dhameeyey 1980-kii. Waxaan ku biiray Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee Soomaaliya. Waxaan ka shaqeeyey waxyaha kala duwan ee habmaamuuska, protocolka, arrimaha Africa iyo waaxda Carabta, oo aan ka noqday la taliyaha waaxda Carabta ee wasaaradda dibadda. Kadib waxaan waxbarasho u aaday dalka Masar oo aan macadka sare ee diblomaasiyadda halkaa iyadana muddo 2 sano ah oo ay danjirayaasha Masaarida iyo diblomaasiyiinta wax ku bartaan ayaan ku soo qaatay sanadihii 81-kii ilaa 83-kii. Wasaaradda ayaan dib ugu soo noqday. Xoogaa markaan ka shaqeeyey agaasinka Carabta, waxaan ka shaqeeyey safaaradaha Soomaalida ee Jabuuti oo markaa aada muhiim ugu ahayd dowladda Soomaaliya, waayo xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu ahaa xiriir colaadeed oo dagaal. Labada dowladoodna safaaradihii way kala goosteen. Marka safaaraddanada Jabuuti baa muhiim u ahayd iyo Nairobi baa safaaradaha eega ahaa oo dowladda Soomaaliya nabadgelyada qaranka dalka taabanaya. Kadib waxaa la ii bedelay oo aan noqday qunsulka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo dalka Algeria, magaalada Algiers. Halkaas baan ka shaqeeyay dhowr sano. Kadibna waxaa la ii bedelay safaaradda Soomaalida ee Abu Dhabi oo aan noqday qunsulka koowaad iyo siihayaha safaaradda Soomaalida ee Imaaraadka Carabta, oo aan joogay ilaa burburkii uu ka dhacay. Intii aan shaqadan kala duwan ee qaranka u hayay, waxaan ka qayb galay tobannaan shir oo wasiirada arrimaha dibadda ee Afrika, Carabta, Islaamka iyo shirar badan oo qimam ama heer madaxweyne iyo boqorro oo lagu qabanayay dalalka Carabta. Waayo maadaama aan lahaa saldhig aqoon Carbeed oo Arab deski aan muddo dheer ka soo shaqeeyey, khubarada wasaaradda ee diyaariyaan ahaa wixii Carabta. Wadamadaana waxaan ka soo noqday Algeris iyo Abu Dhabi oo Imaaraadka Carabta ah. Qunsul markaa Dubay ma furaynba, ahmiyadda ay maanta leedahayna ma lahaynba. Section aniga hoos yimaaday ahayd, siyaayaha safaaraddana aniga ahaa, oo markii Safiirka jooga uu meesha ka tago, ninka qaa'im biacmaalka ee chargé d'affaires-kuna anigu ah, ilaa xukuumaddii weyneyd ee Soomaaliya uu burbur ku yimaado Janawari 27-keedii 1991-ka. Kadib waxaan ka qayb galay dadkii waxaan ahaa isu taagay dhiiggii socday ee Soomaaliyeed iyo joojintii dagaalka sokeeye iyo halaagii Xamar ka dhacay. Shirkii Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 baan ka qayb galay ee dowladda kumeel gaarka u horreysay ay natiijadii ka soo baxday noqotay. Waxaan ahaa acdaa muctamar musaalaxa, xubnihii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed dadkii ka mid noqday. Privilege la isiiyey bay ahayd oo guddigii musaalaxada ee uu guddoominayay madaxweynihii hore Aadan Cabdulle, Allah yarxamu, oo aqoon dheer iyo taariikh halgan iyo wadaageen aabbahay, Allah u naxariista, oo ay laga wada ahaayeen, iskana soo raaceen 37-dii Beledweyne, isagii aabbahay iyo Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo qoys aad Soomaaliya looga yaqaanaan annagu Xamaro. Taariikh halgan iyo dhalinta dowladnimada Soomaaliyeed aabbahay kaalin weyn buu ku lahaa, raxmat allaahu caleyh, iyo diididda isticmaalka. Marka intaa marka laga soo tago, dadkii waxaan ahaa shirkaa ka qayb galay natiijadii ka soo baxday shirkaa Jabuuti. Allah u naxariista Madaxweyne Xasan Guuleed martigeliyey, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabhadihii hubaysnaa ee markaa jiray oo jabhado yar ahaa, afar shan, waxaa ka soo baxay in madaxweyne kumeel gaara loo doorto Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, raxmat allaahu calayhi. Madaxweyne ku-xigeenana Cumar Macalin, Allah u naxariista, iyo Soobe Cabdiqaadir Maxamed Aadan loo doortay laba madaxweyne ku-xigeen. Prime ministerna Cumar Carte buu u magacaabay. Dhammaantood afartaba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaa aada ugu dadaalaynay oo runtii dadkii shirka heavyweightka hogaaminayay madaxweyne ku-xigeen Cumar Macalin oo noqday iyo ex prime minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, naxariisan Allah siiya, halgame Muure, odayaashii SYL ahaa baa meesha joogay. Rajada soo qiimaha Soomaalinimada iyo dowladnimada ku fadhido, dhiiggii oo si baas u qabanayo Soomaaliyeed bay xakameeyeen, wax walba ka tanaasuleen. Dowladdaasaa meesha ka soo baxday. Kadib waxaan xusuustaa in boqortooyada Sacuudiga daayarad khaasa, Boqor Fahad baa noolaa, Allah u naxariista, uu noo soo diray laba diyaaradood oo waaweyn oo jumbo jet, annagoo 460 qofa nala qaaday, xaramka nala geeyey. Dib u heshiisiintii boqortooyada Sacuudigu baaragtay dadkii. Marka waxaan ahaa burburka qaranka kadibna baadigoobka soo noqoshada qarannimada Soomaaliyeed mar walba u taagnaa ee aan daniis kaliya raacan. Waxaan shirkii waa socon waaye, waa tii dagaalkii Caydiid iyo ka qarxay, Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi Xamar. Waa tii USC laba faction noqotay, waa tii Xamar khadka cagaaran la dhigay, halaagii dhacay. Dagaalkii marka hore ahaa beelhebel iyo beelhebel ee Qurac iyo Qansax baa sii sarrifmay Soomaalida nasiib daradeeda. Marka wixii dadkiibaa wada qaxay, dhibaatadii baa sii kordhay. Halkii kagama anaan harin, haddana baadigoobkii dowladda Soomaaliyeed ee caalamka iyo dariskuba waa isu taagay. Shirkii haddana waxaa la qabtay Qaahira 97-kii. Dadkii ka qayb galay baan ahaa oo joogay meesha. Isaguna natiijadii uu ku dhammaaday wuxuu ahaa burbur, waayo labadii dhinacee ishayey baa waxaa dhinac ka midii uu dareemay in dowladdii Masar ee markaa jirtay ay u xaqlisay dhinacii kale ishayeen. Marka dhinacii kalea intuu ka baxay, sidaasuu shirkii ku burburay oo Allah u naxariistee Jenaraal Aadan Cabdullaahi Nuur Gebyow oo wafdiga SPM watay iyo koonfurta, iyo Korneel Cabdullaahi Yuusuf oo isaguna watay wafdigii. Markaa Puntland ma jirin, gobolladan bariga, North Eastern iyo Mudug baa ka baxay. Mar hadday labadooda ka baxeen, qoladii Xamar ka timidna hadde keligood bay noqdeen. Marka cid wax loo dhisaa ma jirin. Haddana waa sii wadnay oo dadkii haddana shirkii Eldoret iyo ka qayb galay Carta, dowladdii kumeel gaarka ee ka dhisantay ee madaxweyne Cabdiqaasim sida weyn u taageeray baan ahaa. Waayo annaga waxaa noo muuqday dadaan ku jiro in calan Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed la helo ayna muhiim noo ahayn cidda xukumaysa. Marka taariikh dheer weeye. Hadda haddaan ka sheekayno, shirkaa Cartaan ka qayb galay, kii Eldoret baan ka qayb galay, Imbagati. Kii Carta waxaa ka dhismay dowlad ku meel gaara iyo baarlamaan iyo madaxweyne Cabdiqaasim. Kii ka dambeeyey ee Eldoret iyo Embagasi waxaa ka soo baxay dowlad ku meel gaara, ururadii hubaysnaa oo xukunkii la yidhi bal war colka waraf ba lagu dayay, bal markan iyaga ha lagu dayo hadday ku qaboobayaan, oo iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Marka waxaasoo dhan baan ka soo qayb galay. Waa kii soo socdo.
Waata aad mahadsanta, ambasadore.
Sidoo kale waxaan safiir ka noqday wadamo badan oo calanka Soomaaliya aan qaranka Soomaaliyeed ka matalay. Waxaa ka mid ahaa Libiya, waxaa ka mid ahaa Tanzania, waxaa ka mid ahaa Indonesia oo dalka Islaamka ugu weyn, oo aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safiirkiisii ahaa 4 sane uu madaxweynaha iyo barki iyo kadibba. Sidoo kale waxaa mar la ii magacaabo safiir ka noqday oo dowladdu isoo ogolaatay Zambia. Marka waxaanay anugu dadka la yidhaha veteran diplomat.
Aad iyo aad.
Ha rugcadaa xagga diblomaasiyadda waa ka.
Waa tahay, taariikh badan iyo xog badan baa haysaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan hadda qayb kooban baan ku eegaynaa xaaladda Soomaaliya.
Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyneyaal, ka soo bilow madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, naxariis janna Allah siiye, iyo wixii ka dambeeyey oo
Aad iyo waa tahay.
Oo aan midna qoyskayga ahayn, Soomaalinimada mooye.
Si fiican.
Waka.
Waa tahay, taariikhdaas aadka maarata u faca weyn ee Soomaaliya ee aad hayso, waxaan rajaynayaa barnaamijyadama insha Allah inaan maaragtay kuaaga wareysan doono oo ummadda Soomaaliyeedna aad wax badan taariikhdaas aad maaragtay aad kula wadaagi doonto. Waxaan hadda u imanaynaa waxaasoo marxaladaha oo la soo maray. Maanta oo 2023-ka la marayo, dalkii dowlad baa ka dhisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii May ee sanadkii 2020-kii mar labaad dib loo doortay. Taariikhda inta badan waxaa la sheegaa Soomaaliya inay tahay markii ugu horreysay madaxweyne dib loo soo doortay. Haddii xitaa aan ka soo bilowno burburka kadib, bal xaaladda hadda maanta ama marxaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto, ambasadore, sideed u aragtaa? Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Walaal, maanta dib u doorashadii 15-ka May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd wax ku cusub taariikhda Soomaaliya. Markii koowaad oo nin madaxweyne oo Soomaali ah oo xafiiska soo maray oo si dimuqraadiya inta lagu doortay si dimuqraadiya uga degay, in haddana 5 sano iyo bar kadib si cod ah oo sanduuqa lagu doorto, waxay ahayd unprecedented, yani waxaan horay taariikhda Soomaaliya u soo maray. Injaaz bay ahayd, horumar weeyaan, sababtoo ah in Soomaalidu peaceful transition oo dimuqratic, tadaawul silmi, xukunka si nabadgelye ah 4-tii sano, 5-tii sano mar loo kala qaato, waa horumar weyn oo ummad Soomaaliyeed ay gaadhay. Intaas kadib madaxweyne Xasan Sheekh imaatinkiisii runtii guul weyn yuu ummadda Soomaaliyeed u xambaarsanaa. Anugu waaba la yaabanay dadka hadda isaga wax ka sheegay, sababto waxaa weeye, ko waa madaxweynihii ugu cadaalad badnaa. Aniga Xamar baan ku dhashay, dowladdii rayadkii waan yaraa, laakiin waa xusuustaa tii Cabdirasaaq iyada si fiican baan iyo Aadan Cabdulle u xusuustaa. Wixii ka dambeeyey oo idil anaaba shaqaynayo.
Madaxweynihii ugu cadaalad badnaa wey. Kow, see ugu cadaalad badnaa? Wuxuu uguna wanaagsanaaba baan dhihi karna, sababtoo ah wuxuu keenay qayb dhan oo Soomaali ah oo dadkii Soomaali ka mid ah oo waa dalka. Qofka Soomaaliga waxaa jira waajibaad iyo xuquuq. Qofka dalku wuxuu kugu leeyahay waajib baa kaa saaran, difaaciisa, dhisidiisa, daryeelkiisa. Adiguna waxaad leedahay xuquuq. Dadkii Soomaali ugu wadanisanaa, ugu badnaa, difaacayay, meel walba ugu dhimanayay midnimadiisa, calankiisa, ciiddiisa, taariikh fog, tu dhow, tu cusub, oo aan xuquuq helin in ka badan 60 sano, yuu yidhi: "War maanta bal nimankanaan wax ka soo qabanaya." Wuxuu keenay, intuu saa u fiiriyey, prime minister dadkaas. Waxay ahayd tallaabo wuxuu burburiyey xisaar ama xayndaab khayra sharciya oo dad Soomaaliya oo wadaniyiina saarnaa, haddii diin la difaacayo kow ka ah, haddii Soomaalinimo la difaacayo kow ka ah, haddii diinta Islaamka la difaacayo kow ka ah, haddii dimuqraadiyad la difaacayo kow ka ah, haddii dhaqan iyo hidde iyo wax lagu faana jiraan kow ka ah, ma garata, haddii aqoon la fiiriyo kow ka ah, oo aan laakiin waajibkii gudanaya, xuquuqdii lahayn, beenbeen iyo brobaganda lagu duudsiiyey. Yuu yiri: "War bal faylkoodii baan soo qaaday, waa ka." Markaasuu ha soo qaaday, haddana wuxuu ka keenay nin Soomaaliya aan aaminsanahay. Ani horaan u sheegay markii uu keenay Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu keenay Prime Minister Xamse Cabdi Barre, xafladdii waxaan joogay Stockholm, caasimadda Sweden. Xaflad weyn baa loo qabtay, sida meelo badan oo dibadda ah loogu qabtay. Marka hadal baan ka jeediyey, waxaa ku jiray madaxweynaha. Anigu markaa si weyn baan ugu mahadceliyey. Hal eray baan idhi, waxaan idhi: "Si weyn baan ugu mahadcelinayaa, sababtu waxaa weeye wuxuu keenay Soomaaliya godkay ku dhacday ninkii ka saari lahaa, ra'iisul wasaare iimaan leh, ra'iisul wasaare aqoon leh, ra'iisul wasaare wadani ah, ra'iisul wasaare aan beeriqaato ahayn, ra'iisul wasaare aan corrupted ahayn, ma garat, yuu keenay, ra'iisul wasaare aan istustus rabin, ma garat, yacni dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda ay u dhiibteen akmal alwaji, sida ugu wanaagsan ku gudanayo." Anugu intaan ka aqaano labadoodaba waan aqaanaa. Madaxweyne Xasan safiirkiisaan ah, saan kuu sheegay, waa brilliant president. Muddo yar bay hadda xafiiska joogaan, waxaa laga garanayaa waxa ay qabteen. Soomaaliya maanta rajay leedahay, god ku dhacday bay ka soo baxaysa. Waxay aadeen wixii loo baahnaa oo ahaa xasilooni siyaasi in la abuuro. Prime ministerkan hadda jooga waxyaabaha uu ku ammaanan yahay, wuxuu abuuray xasilooni siyaasadeed, wuxuu dhisay dowlad dan qaran, wuxuu tegey oo hogaamiye yahay ra'iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya ee front lineka isagu tegay goobaha dagaalka. Waxaan ognahay Hiiraan oo ubucda ahayd halganka la dagaalanka argagixisada inuu laba jeer isaga daba noqdo. Waxaan ognahay inuu Aadan Yabaal sidoo kale isaga iyo madaxweynuhu isaga daba noqdeen. Waxaan ognahay iyagoo dagaalkii dib inay xoreeyeen in ka badan 50 iyo dhowr degmo inay xoreeyeen muddo kooban, ammaankii sugeen. Waxaan ognahay dib u habayn inay ku bilaabeen hay-adaha nabadgelyada. Taliska ciidanka booliiska waa la bedelay, taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka waa la bedelay. Waxay sameeyeen dib u habeyn shaqaalaha. Waxay wadeen oo ay dardargeliyeen barnaamijkii deen cafinta oo aada u luudahay. Waxay bilaabeen islaaxaad, reform, ee shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha sare ee rayidka iyo ciidamadaba. Waxaa kaloo ay sameeyeen taliska nabad sugidda iyo sirdoonka NISA inay ka dhigaan jihaas markii koowaad taariikhda Hay-ad dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo sharcigu xukumo, sharciguna difaaca. NISAda lafteeda sharcigaa difaacaya dad ka shaqeeya, iyaguna sharciga kama tallaabi karaan oo adiga iskama soo kaa xiri karaan, hebel iskama dili karaan. Awal waxay ahayd dadka xukunka haysta meel raqbaadkooda iyo doonitaankooda keliya ku shaqaysa. Marka waxay isku wadaan prime ministerka iyo xukuumaddiisa Dan Qaran howlo badan oo baaxad leh.
Aad ba mahadsantahay, Ambassador.
Hadda intaa waxaan raacinayaa inay yihiin dowladdii 7 bilood jirtay ee in ka badan 20 sharci iyo heshiis Baarlamaanka Soomaaliya horgeysa. Taas waxay ka dhigaysaaba 32kii sane ee lasoo dhaafay wax aan la qaban inay 7 bilood ku qabteen.
Waa tahay. Arrinta waxaan imaanaynaa howlgallada waddanka ka socda ee dowladdu ay waddo. Markii ay bilaabanayeen, dad badan baa dhaliilsanaa oo lahaa dowladdu iyadoo oon si fiican u cagadhiganin, isdiyaarinin, ayaa waxa ay bilowday ama ay ku dhawaaqday dagaal. Bal dagaalka waddanka iyo howlgallada ka socda, sidaad hore u sheegtana degmooyin badan lagaga qabsay kooxda dowladda ka soo horjeeda ee ay ku dhawaaqeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, adiga oo dee khibradaada iyo maarata aqoontaada kaashanaya oo waaye arag in badan usoo jooga Soomaaliya iyo dowladihii marar badan nala soo shaqeeyay, madaxdii kala duwanaa, sideed u aragtaa howlgalladaasi? Xilligoodii ma yimaadeen mise go'aanka dowladdu ay qaadatay waxaa is leedahay mid lagu degdegay buu ahaa?
Wuxuu ahaa go'aan qaraar saa'ib ah, go'aan saxa oo wakhtigiisii ah, waayo dowladdan meesha markay timid oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo uu magacaabay Prime Minister Xamse Cabdi Barre, dekedda Xamar canshuur bay ka qaadanayeen Shabaabku. Albaab walba oo Xamar ka furan waxay ka qaadanayeen. Cid dadkana maalin walbay leynayeen. Cid la hadashay, cidda dowlad ka abaa la garan waayo meesha. Ma garata? Dowladdii meesha joogtay 5 sano waxay ku mashquulshanayd maamul goboleedyada ha la baabi'iyo, Jowhar iyo hebel iyo ha loo sameeyo madax cusub. Ma garata? Wixii loo diray primeka ahaayo aasaaska ah maba ayna aadinba. Federaalka ha la baabi'iyo, dastuurka ha la baabi'iyo, ilmo yaryaroo noo sacbiya aan samaysano. Ma maqlays? Waxaasna wax hadda dad iyo dal lagu maamuli karo ma ahayn. Meeshii nimankaa dhallinyarada ah baa la wareegay Shabaabka ah. Dekadii bay lacag ka qaadanayeen, hoteeladii bay ka qaadanayeen, kii aan bixinina waa qarxinayeen. Dadku waxba kuma nooleen, cid meesha dowladka ah la garan waaye. Xiriirkii dowladda Soomaalida iyo caalamka oo dhan baa xumaaday marka laba wadan laga reebo. Meel hiriga bay ahayd. Nimankan intay yimaadeen, President Xasan iyo Prime Minister Xamse intay yimaadeen, waxay bilaabeen howlgallo wakhtigoodii munaasaba, mas-uuliyadii sidii la rabay u qaateen. Waxay u bareereen cadowgii oo dhulkii ay ka xoreeyeen dowladiidka ahaa, reform ay maamulkii dowladda, shaqaalihii, hay-adihii nabadgelyada, hay-adihii dhaqaalaha, kaabayaasheedii. Haddana waxay gelayaan dastuurkii. Intaa waxaa dheer, madaxweynuhu safarro guulaystay buu wuxuu ku soo kala bixiyey cawaasim alqaraar fi lcaalam, oo ah adduunka dhulka looga taliyo aan ku noola: Washington, London, Roma, Sacuudiya, Imaaraadka, yani maraakis alqaraar fi lcaalam, xarumaha go'aanka laga gaaro ama Soomaali wax u tari kara, Bangiga Adduunka xaruntooda. Marka ra'iisul wasaarihiina muxuu noqday? Nin frontigii taagan, wasaaradii directive garaynaya, iyagu istustus iyo lahayn, iyaga ficilkoodii baa hadlaya. Prime ministerkuna bilmunaasaba waa nin statesman ah oo rajulu dowla min daraas alawal weeyaan. Marka waxaa jiray mawjado brobaganda iyo cay oo lagu furay xukuumadda Dan Qaran, laakiin waxba ma yeeli karaan, sababto waxaa weeye ficiladiiba hadlaysa. Ma garad? Marka waxay ahayd howlgalladuna wakhti fiican bay bilaabeen, waana guulaysteen howlgalladu. Waxaa dhulka la xoreeyey baa laga garan. Shabaab maanta Xamar kama qaadata canshuuro, akawmadoodii baa la xiray, iyagiibaa gacan kugabada meel walba lagu ugaarsanaya.
Shalay albaab kastabaa cabsanayay, ma garat? Marka dibaddiina sumcaddii iyo qarannimadii iyo haybaddii Soomaaliyeed baa soo noqotay, oo waxaad ka garanaysaa madaxweynaheena inta jeer hadda dowladda Maraykanku ay marti qaaday, heshiisyada ay la gashay, commitmentiga ay muujiyeen maaragtay Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ee reer galbeedku, ma garat? Prime ministerkuna socdaallo guulaystay buu ku tegay Masar. Heshiisyadii uu la soo galay baarlamaanku waa ansixiyeen oo kuwa Soomaali wax u wada taraya. Socdaal kale oo guulaystay buu Etoobiya ku tegay oo aada muhiim u ahaa. Socdaalkaasna wuxuu keenay naafayntii argagixisada lagu naafeeyey ee Hiiraan lugu weyn buu ku lahaa, waa kii laba jeer iskaga daba noqday. Marka yani umuur calaa maa yuraam.
Aad iyo aad.
Anna waxaan aragnaa wax walba sidii loogu talagalay inay ku socdaan. Waxaybayna xusuusiyeenba toddobaatameeyadii waagii Soomaalidu midka ahayd ee kacaanka cusbaayee subax walba iyo sanad walba iyo saacad walba aan horay Soomaalidu u socotay, sidii oo kale wey.
Waa tahay.
Ha, saasaan hadda aragnaa.
Waa tahay. Haddana waad ka dhawaajisay sharciyada xukuumaddan ay baarlamaanka horgeysay ee la ansixiyey, ilaa 14 hindisa sharciyeed baa lagu sheegay muddo 4 bilooda ay xukuumaddan baarlamaanka horgeysay oo la wada ansixiyey. Xukuumad 4 bilood jirta, intaasoo hindisa sharciyeed baarlamaanka horgeysa oo la ansixiyo, qiimeyntaada maxay kula muuqataa?
Waxay ku muuqataa xukuumad wixii ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay heegan u ah oo u soo jeeda oo aan ka hargelayn inay tahay. Waxaa kaloo u muuqataa baarlamaan shaqaynayo function ah. Ilaan hadda shantii sane u dambeysay qoladii hore hal sharci meesha lagama ansixin, hal sharcina lama keenin. Baarlamaanku waa xidhnaa, hadba guddoomiyihii la keena war ka qabtaay, waa dileen, gurigay ku jabiyeen, askartii bay ka kaxaysteen halkan, ma maqlays bay ahayd. Marka nimankaani niman waxaa weeye shaqadiiba hadlaysa. Waxay ku tusinaysaa xukuumadan 32dii sane lasoo dhaafay 5ta bilood intii ay qabatay xukuumadda Prime Minister Xamse Cabdi Barre inaysan jirin. Fadliguna prime ministerku u noqonaya, waayo isagaa ah ishraafaha iyo dejiyaha iyo jiheeyaha wasaaradda isagaa ah. Waa ka.
Waad aad mahadsantay. Arrinta dhammaystirka dastuurka oo ra'iisul wasaaruhuna mar dhexaasa uu ka hadlay, waxaan filayaa inuu Masar ku sugnaa, in badanna wuu soo jiitamayey. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta keentay in laga cagajiido oo la dhammaystiri waayo oo dowlad walba intay timaado ay ku tagto iyadoo weli aan la dhammaystirin oo la leeyahay dastuurkii waa qabyo, guddiyaa loo saaraa. Haddana waxaad moodaa in weli arrintaasi aysan ma soo dhammaystirmin. Bal ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa maxay tahay tallaabada iyo maaragtay waxa uga yaalla ama uga qorshaysan ama aad kula talin lahayd ee ku aadan arrinta dhammaystirka dastuurka?
Horta arrinta dhammaystirka dastuurka hadda iyaga priority today maaha, sababtoo aad xukuumaddu dagaal bay ku jirtaa. Alxukuuma fi muwaajahata dagaal bay kula jirtaa dadkii dowladiidka ah. Waxay kula jirtaayoo kale xoogag fara badan oo iskaashaday oo aan dowladba rabinba, ma maqlays? Xabad baa ku socoto, ma garata? Marka priority-ga hadda today maanta ma aha dastuurka, laakiin way dhammaystirayaan, dhowaan bay bilaabi doonaan haddii Alla idmo dhammaystirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, ma garata? Oo 4 sane ee haddii Alla idmo kadib la gaari doono, ma maqlaysa? Dalkuna dal muwaadiniintiisu siman tahay oo sidii madaxweynuhu sheegay muwaadiniintiisu qaarna heer koowaad ahayn, qaarna heerka labaad ahayn, ee hal heer un wada yihiin baa laga rabaa. Soomaali kuma jiri karta beel hebel iyo beel hebel. Waxaas qaran laguma dhiso, dowlad laguma noqdo. Bal dariskeenna dhowr waa kala diin, waa kala af, waa kala dhaqan, laakiin waxaa isku haya dowladnimo iyo dastuur iyo sharci baa isku haya. Waxa waa inaynu kaga dayanaa 32 sano kadib ree hebel iyo ree hebel iyo waxa ma aha. Rabbi idmo ay ku dhammaysmaan waktigooda.
Waa hagaag.
4 sano ay haysato.
Waa tahay. Howlgalladan socda dowladda Waxaa moodaa in tallaabooyin badan ay qaaday oo ay doonayso in kooxda dowladda ka soo horjeeda lagu soo afjaro howlgalladan, maadaama kooxdanna koox fikri aaminsan ay tahay. Dadkuna inta badan aqoon-yahanadu ay dhahaan qofka hadduu fikri aaminsan yahay in laga adkaado ama la zuuliyo waqti bay qaadataa. Muddo intee leeg baa is leedahay way ku qaadan kartaa dowladdu in ay kooxdan kaga guulaysato oo dalka laga sifeeyo?
Horta dagaalkan sidiisa caalamka oo dhanba waa dagaal dheer oo muddo dheer socda. Dagaal xadidan oo muddo loo qabanaya maaha. Sababtu waxaa weeye, ciidan aad dowladeed oo meel fadhiya oo aad la dagaalamayso oo muuqda ma jiro. Waa dee wixii wax qarsoodi ah oo hadba meel isku qarxinaya oo hadba meel samaynaya wey. Taas waxay u baahan tahay wakhti dheer iyo xoolo badan iyo dadweynaha degan Xamar iyo gobolladu sida ay hadba iskaashi ula sameeyaan ciidamada iyo hay'adaha nabadgelyada, ma garat, bay u baahan tahay, ma garat. Waayo haddii shacabku uu gaashaanbuur la noqdo hay'adaha nabadgelyada, easy wey, oo guri walba yidhaahda ninkan ma garanayna annagu, sidan u socda, sidan u socda, khalaas, ma garat. Haddii kale haddii xoogaa waa dheeraanaya.
Waa tahay.
Sidoo kale caalamku siduu xukuumadda iyo hay'adaha amniga dhaqaalo u siiyo, u taageero dagaalkan, dagaal waxaa weeye u baahan in caalamka oo dhan ay iska kaashado. Dagaal Soomaaliya keliya oo fragile state ay ka bixi karta maaha keligii.
Waa tahay.
In lagu dhowrana maaha. Waa ka.
Si fiican, waa tahay. Ugu dambeyntii waan soo gabagabeynaynaa waraysiga, ambasadare. Bal xukuumaddan hadda Dan Qaran la yidhaahdo ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u hogaamiyo maxay kaga duwan tahay baa isleedahay xukuumadihii ka horreeyey?
Waxay kaga duwan tahay wixii ay qabatay ee muuqdaba. Dagaalka xoreynta ay xoreysay dhulkii dowladiidku haystay waa gacanta dowladda soo galay, gobolladii, degmooyinkii 50 isku gaaraya ka badan. Dib u habeyntii ay waddo administrationka, maamulka, deyn cafintii oo ay dardargelisay, dib u habeyntii dhaqaalaha oo ay waddo, kaabayaasha dhaqaalaha ay adkaynayso, dhammaan waxay dhidibadii u duugaysaa wixii dowladnimada Soomaaliyeed adkeynayo. Maxaa ka mida? Inay dadka walaalayso, inay Soomaali dhex dhigta islaax, wanaag, ma garata, cidna ku duulin, ma maqlaysa, cidnana aysan ku gardaroonin, dastuurkii xurmayso, sharciga sarrayntiisa xurmayso, ma garata, dad tayo leh xafiisyada qaranka ay dhigto, ma garata, oo khibrad leh oo aqoon leh, ma garata, ay dhigto ya ee aysan dhigin yaa ree hebele, ma garata. Marka oo sidii dowlad lagu yaqiinay bay hadda u dhaqmaysaa muddadaa kooban ay joogta xafiiska. Ficilkeedii baa hadlaya, ficilkeedii baa guulo keenay. Waxaa ka markhaati ka ah shaqada socota, hadday tahay mid xoreyn dhul, hadday tahay mid caalamkii. Caalamku waa isu soo taagay dowladdan, sacab buu ku aqbalay, lanno gudihii waxay daa'iman waxaa la dhahaa dibaddu waxay u adeegtaa gudaha, alkhaarijiya tukhdim adaakhiliya. Markii gudihii fiican yahay oo dhulkii la xoreynayo oo shaqadii socdo oo political reform socdo oo public administrationki reform lagu hayo oo justiceki, dastuurkii waad ogeed, waxaan u jeedaa garsoorkii dalka dib u habeyn baa lagu sameeyey, ma garata. Waxay noqotay xukuumad caalamkuna ixtiraamayo, shacbigeediina misdaaqiyad ku leh iyo credibility oo la aamini karo, ma garata. Marka xukuumadan waa xukuumad mudan taageerada dadka Soomaalida. Waxaan ugu baaqayaa fursadda inaan la luminin, in la isugu geeyo dowladda, in lala shaqeeyo. Soomaali meelay joogtaba waxay qiimo ku yeelan kartaa waa dowladnimo iyo midnimo iyo qarannimo. Qabiil qofka ma anfaco, waxba uma taro. Aragtay Soomaali dhibaatada qabiil leey ama koox meel qabsata oo ku habsata, waan soo aragnay waxaas, ma garata. Waa ka.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay ambasadore Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo noogu warramayey magaalada Nairobi. Waqtigiisa uuna siiyey waa uu ku mahadsan yahay ambasador. Waxaan rajaynayaa waqtiyo kala duwan oo kale inaan isugu imaan doono, waraysiyo kala duwan oo wax badan ummadda Soomaalida aad u iftiimin doonto. Waadna ku mahadsan tahay waqtigaaga. Intaasaan kusoo gabagabaynana waraysigan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.